Soo dhawaada meel baad dunida ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaa rabay muuqaal yaroo kooban inaan idinkala wadaago hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maanta horta waxay dhahay holiday. Muuqaalkan waxaan soo gelin doonaa Telegramkayga insha Allah. Cabdalla Wey, please hala follow gareeyo, hala subscribe gareeyo, asxaabtada gaarsii. Horta tomorrow stock marketka furmi doono hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Maanta waa xiran yahay. So marka tomorrow markuu stock market furmo, shirkadahan oo dhan dhaqaaq badanaa ku dhici doono. Haddii Michael Saylor eventigan Bitcoin conference uu ka balansan yahay, haddii uu ka hadlo waxyaabo badan BTC ku saabsan uu ka hadlo, dhaqaaq badan ayay sameyn doontaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii Michael Saylor oo wax badan oo ku saabsan uu ka hadlo, Saylor, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Michael Saylor wax badan oo ku saabsan, haddii even xataa team BlackRock ay ka hadlaan, inay dhaqaaq badan sameynayso. So marka muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa coinanka aad isha ku haynaysaan iyo shirkadaha. Definitely shirkadahan isha ku hay tomorrow haddii stock marketka aad ku jirtid waay. Haddii cryptada aad ku jirtidne, of course the BTC iyo lacagahani waaweyn. Stock marketka maanta waa xiran yahay, suuqa beriyaa la furi doonaa, shirka Bitcoin beriyo bilaaban doonaa. So marka dab adag baa kasoo socda suuqa cryptada guud. Maanta coinan badan way dhaqaaqeen. Ani coinka ilaa hadeertan aan ku haysto waxaa waaye kuwa baalkii Hyperliquid. Hyper haddaa faa'iido ka samaysa ka bax, haddii kalena weli waa haysan kartaa. Laakiin waxaa DCA ku samayn kartaa. And still ani Hyper I'm not gonna sell. $9 kasoo raacna haddaa la socotaan. Virtual ma sell gareynayi, Dog with Hat ma sell gareynayi, Pepe ma sell gareynayi, Ethereum coinkana ma haysti, Ethereum ma sell gareynayi. Waxaana kaloo sell gareynayna Quant ma sell gareynayi, Fartcoin oo meme coin ah ma sell gareynayi, weli waan haysanaa. Tao iska badaaba, Tao ilaa 1500, 2000 ay ka gaarto ma iska sell gareynayi. Jupiter weliba DCA ku sameyn lahay. Jupiter 60 centi waxa u qalmaa ka badan, weliba DCA baa ku sameyn lahay. Labo laba lacagahan iga dhaaf, faa'iido badan ma lahan. Solana still DCA, 300, 400 ay gaari doontaa insha Allah. BTC of course long term investment waay, laakiin lacagaha DCA da ku sameyn lahaa waa Worldcoin. Waa Worldcoin 0.8 aa kasoo raacnay, qofkii xasuusto. Still DCA baa ku sameyn lahay. Bull runkan hadda intaasoo ka sameynaya. Lacagta kale aan ka jiifo waxa waaye waa Sonic. Lacagta kale oo aan ka jiiftan waxa waaye waa Sui waaye. Sui inta aruursan kartid aruurso. Sui meesha hadda ay joogto, ha ani xataa waxaan dhihi karaa 10x reality haddii laga hadlo. Sui $15 ay noqoto, even 5x meesha hadday joogto, 15x ay noqoto, waa very easy waay. $15, so 5 haddii lagu dhufto, 5 times 3 waa $15. Meesha hadda ay joogto bull runkan, haddii Sui sida ay ku socoto ay ku socoto. Waxyaabaha Sui aan ku jeclaada waxaa ka mid ah max supplygeeda iyo total supplygeeda only waa 10 billion. Lacagaha kaloo la tartamayo, tusaalo kale hadda haddaan usoo qaato lacagaha kaleeto, hadda tusaale haddaan usoo qaato aaway Solana kaleeto fiiriya, waxbaa idin tusinaya. Solana kale fiiri, max supplygeeda iyo total supplygeeda fiiri, 600 waaye, laakiin still waa infinite waaye, waa furan tahay. So marka maxigeeda waa open waaye, so anything can happen. Laakiin Sui maxigeeda ujeedaa waa waxa waaye waa lacaga ujeedid 3 billion and circulating supplygeeda waa. Even haddii soo wada baxda xataa all suppliers ay soo baxaan, still coinkan opportunity baa ka muuqato. Exchange-yada lacagaha EDC ay ku sameyn waa KuCoin. KuCoin is kind of like inuu ayaamahan hurdada ka kacayo, shaqo badan ay wadaan. Lacagta kaloo gamingkana waa Immutable X. Immutable X $3 waa very easy. Last year $3 ay joogto pricekeeda haddaan fiirino idin siiyo like $2, $3 very easy waa. Imagine 60 centi aa kusoo qaadatay. Lacagtana waa lacagaha ee gamingka ugu shidan. Waxyaabaha kale ku jeclada waxaa kamid ah valueheeda is too much, 37 million ayaa ku jirto. Shirkadaha oo maanta ani xog badan aan kasoo helay, maanta aan la joogay, waa black lacagta ku qoranta Block Inc oo ah Square. Square waa shirkad payment ah, sameyso maxaan dhahaa waxyaabaha paymentiga. Square sharekooda wuu dhaqaaqi doonaa. Square waxay qabataa stock waa ujeedaan, definitely hala iibsado. Square waxyaabahay sameynaysa waxaa ka mid ah, hadda haddaan tirtiro waxa la dhaho Bitcoin payment way kusoo dari doonaan, newskaas waa arki doontaa. Maanta ani shirka waxyaabaha kasoo faa'iiday ka mid tahay. Square waxay sameysaa payment taleefanada businessyada yaryar ayay qabataa. Waa Salaam Banki oo kaleeto oo shirkadaha yar paymentiga u sahlayo iyo ganacsiyada yaryarka paymentigooda Bitcoin ay kusoo dari doonaa. Maanta waa la kulmay, waxyaabaha newska aan kasoo faa'iiday ka mid tahay. Newsyada waxyaabaha kasoo faa'iiday maxaa ka mid ahay? Number one, maantay MicroStrategy asagoo si live u hadlayo sawir hadda lasoo geli rabaa insha Allah. I hope inaa maanta ilaa hadhow ilaa beri sawir lasoo galo inaa si live u arkay ka hadlay long term investment ay haystaan. Maxaa kaloo maanta soo faa'iiday? Satoshi oo la saadaaliyey inuu noqon doono dadka dunida ugu taajirsan, kaalmaha inuu soo galo labaa, saddexaad, afraad.
Waa waxyaabaha maanta aan la soo kulmay kale ka mid ahayd. Maxaa kaloo la soo kulmay? Ninkan David ay dhahaan oo Bitcoinka ka ah maamulayaasha Bitcoin Conference iyo Bitcoin Magazine ayaa wuxuu dhahay berito ballamo badan oo qaaday inuu soo jeediyo. Maxaa kaloo big news ah? Dollarkii oo laga soo horjeedo, waxyaabo badan oo funny ah laga sameeyey. Like literally maanta anaa meesha joogo iyo aamina, waxyaabaha dollarka iyo lacagaha fiatka looga soo horjeedo waa ma qiyaasi kartaan. Maxaa kaloo maanta lasoo kulmay? Waxaa kaloo lasoo kulmay schedulekii inaan gacanta ku dhigay. Waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Waxaan soo gelin doonaa qolka ardayda, khaasatan qolka casharada, groupka casharadaan soo gelin doonaa qolka ardayda. Haddii aanan weli nagu soo biirin, please kaale naga soo mid noqo, kaale baro. Wax baad baran doontaa stockska iyo cryptada. Aniga idima faanayo, waa soo jeestay. I'm the number one guy. Waa suuqaani 100% ka baran kartaan. Diyaarna u ah inuu idin baro, dhexda idin xirto. Scheduleka waa idinla soo wadaagi doonaa. Gemini oo waxyaaba I wish hadda kaamiradeeda inaan fur lahay. Gemini uu ku soo kordhiyey, hadday noqoto Tesla baabuurkeeda, waxyaabo fara badan. Gemini exchange-yada ugu jeclaha waaye cryptocurrency-ga ku jiro dalkan Maraykanka. I don't know Soomaaliya inuu ka shaqeeyo, laakiin waa another level. Waxyaabaha maanta lasoo kulmay kamid tahay. Waxyaabaha kale la soo kulmay, dhammaan dadkan hadlaya jadwaladooda inaa haysto iyo waqtiyada hadlayaan iyo holalka ku hadli doonaan. Maxaa kaloo maanta la taxliiliyey? Waxaa la taxliiliyey goldiga iyo waxaa laisla barbardhigay BTC. Goldiga, BTC awoodooda, hadday noqoto private investmentiga, hadday noqoto backed ETF-yada kala duwan, hadday noqoto central bankiyada, goldiga laga hadlayay. BTC na sidoo kale dhici doonto. Waxaa dhici doonto ETF yo BTC ah, waxaa dhici doonto private investment BTC, waxaa dhici doonto bangiyada dhexe iyo dowladihii oo BTC maalgashanayo. Maxaa kaloo dhacayo? BTC in 24/7 ay awood u yeelato inay xatir bangiyada suuq ka saarto ama bangiyada ay la tartamaan BTC ee maalin walba ay furnaadaan 24/7. Maxaa yeele bangiyada Sabti Axad waa xiran yihiin, maalmaha holidaydan waa xiran yihiin. Maanta holiday ahayd, bangiyada waa xiran yihiin. The last thing aan idinkula tartamayo, Satoshi ayaa ka taajirsan micro maxaa lahaa Microsoft, ninka la dhaho waa taqaantaan Bill Gates. So maxaa kaloo raba inaan idinla wadaago? Waxaa kaloo idinla wadaagayaa buwaagtan akhri raba this isbuuc. Buugana ka mid ah. Qofkii buwaagta jecel oo kale waa dalban kartaa. Ani haddaa dalban rabaa, guriga markaa taga saan u helo buwaagtan akhrinayo. Number two, shirkadani sheerarkooda hala maal gashto, waa raqiis, $58 waaye, qofkii ka faa'iidaysan karo. 1x way samaynaysaa. Even xataa haddii la fiiriyo 3dii bilood lasoo dhaafay, $91 ayay ahayd sanadkani. So $91 1x y. So shirkadani haddana BTC kusoo dari doontaa 1x. Xataa lot size waa xiran kartaan, long position oo gali kartaan, waa ka faa'iidaysan kartaan. BTC oo hadda kaalinta shanaad ku jirto, la rajaynayo sida ugu dhaqsiyaha badan inay dhaafto shirkadda Apple. Adiga goormay kula tahay inay shirkadda Apple dhaafayso? Aniga sanadkan gudaheeda ila tahay. Lacagaha qaarna dhaqaaqeene ha fiirinahe, lacagaha daadashada sameeyeen ha laga faa'iidaysto. Lacag walboo negative aragtidoo kale, tan oo kale hadda Huma Finance oo kale iska baar, waxaa laga yaabaa faa'iido badan inaad ka heshid. Lacagaha dhaqaaqa bisiyaa la eegin. Maxaa kaloo muhiima inaan idin tusiyo? Inaad nala soo xiriirtaan haddii aadan ardaydeena ka mid ahayn. Aniga idinma faanayi, waana jeclaa dad inaa caawi waxbaro soo saaro. Waxaan soo saari doonaa, hore waan isku dayay Soomaali inaan la shaqeeyo oo iskuul aan isla furno, taas way suurtageli weysa. Hadda iskuul ani aan leeyahay, aan u madax bannaanahay ayaan furtay. Iskuulkan aniga bis ayaa macalinka ah, macalin kale ma joogo, qof kale ma joogo, qof kale dadka wax ma baro, waa aniga. Anigaa ku bari doono crypto from A to Z oo macalin kale wax ma duubaayo. Stock marketkana sidoo kale, kaalay nagu soo bir, wax baro. Haddaan naga mid tahayna nasiibaa leedahay. 24/7 qolka casharada xoogga saar, mar walbana saaxiib ka dhigo websiteka, qaybta login ka dheh, xogtaada halkaas geli. YouTube-kana hala subscribe gareeyo, Telegramkiina asxaabta la gaarsiiyo. Waa annaga, ha isdhihina dee hadda anaga shirkan keliya ku eg tahay. No, aniga iyo ardaydeeda waxaad arki doontaan Bitcoin conference oo Dubai joogno, oo joogno China. Waa ballan qaaday. Waxaan u soconnaa Dubai, adiga hanaga harin. Waxaan u soconnaa Hong Kong, adiga hanaga harin. Waxaan u soconnaa shirarkii kale cryptocurrency-ga, Consensus oo kaleeto. Muuqaal kale waxaan ka hadli doonaa muhiimadda ay leedahay shirarka in la aado. So far maanta ani lacagta iga baxday, qarashka iga baxay, waxaa ii soo celiyey saddex coin aa helay oo hadda walletka igu jirto, iyo shirkaddii hadda aan ka hadlaya Square oo sheerarkooda aan ka faa'iidaysta, waxyaabaha ay soo wadaan, iyo dad badan aan la kulmay, iyo buwaag badan oo free aan helay, iyo madax badan aan la kulmay, iyo waxa soo socdoo ka daran. Imagine maanta qarashka iga baxay maanta lag iisoo noqotabo, beri iyo beri wixii kasii dambeeyo nolosheeday bedelaysaa, adinkana noloshiina bedeli doonaan. Khayr baa idinkaga tegay insha Allah. Asalaamu calaykum. Asxaabta la gaarsiiyo.
YouTube-ka hala subscribe gareeyo, Telegramkana asxaabtaada gaarsiiya, waxyaaba badan baa soo gelin doona insha Allah. Cabdalla Wey hala soo follow gareeyo. Cabdalla Wey, wallahi magacaas waa magac aad u wanaagsan. Khayr baa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum.